Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka idilahaantii waxaynu kaga hadli doonaa saameynta ay xaaladaha degdega ahi ku leeyihiin ama ay ku samayn karaan dadka maanka ka buka, innaga oo isku baraarujin doona in marka ay xaalado, tusaale ahaan cudur dilaacyo, abaaro iyo waxyaalo kale oo dabiiciya oo bulshada culays dhaqaale iyo mid caafimaad saaraya ay soo food saaraan bulshadeenna, dhib intee leeg bay gaadhsiiyaan dadka maanka ka buka, islamarkaana aynu wax ka baran doonno qaababka aynu u maarayn karno nolosheenna innaga oo kaalmo siinayna dadka maanka ka buka. Barnaamijka waxaa marti iigu ah digtoor uu dhalay digtoor kale oo caanihi. Waxaa marti iigu ah Doctor Mubaarig Axmed oo loo garan ogyahay Obolos Yare. Doctor, soo dhowow.
Mahadsanid Axmed, waa dhowahay.
Waa hagaag. Intaa aynaan toos barnaamijka u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, waxaan jeclahay inaynu ducadii barnaamijka aynu ku furan jiray ku furanno. Intii naga baxday ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee guryaha, cisbitaalada iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allah u siyaadiya. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay inaynu ka mahad celinno, islamarkaana aynu sideeda u gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday ee ay cibaadooyinka faralka ahi ugu horeeyaan. Sidoo kale caafimaadka qaaliga ah oo aynu ognahay qiimaha uu leeyahay, hase ahaatee intaynu caafimaadka qabnayn badanoo inaga mid yahay aanay ku baraarugsanayn, aynu kaga shaqayno wanaagga si aan Ilaahay inooga qaadin, islamarkaana aynu ku taageero wax kasta oo wanaagsan oo bulshada waxtar u leh. Aamiin. Ilaahay ducadaa ha inaga aqbalo. Dhegeystayaal, adduunka guud ahaantii marar badan waxaa dhaca masiibooyin dabiiciya, waxaa dhaca cudur dilaacyo, waxaa dhaca waxyaalo kale oo bulshada culeysyo nololeed oo kala duwan saara. Inta ugu badan aadmiga waxyaalaha dhibaatooyinka ugu badan u geysta waxaa ka mid a cudur dilaacyada. Tusaale muuqda oo nool waxaynu usoo qaadan karnaa xanuunkii adduunka saameeyey dhammaantii ee dabayaaqadii sanadkii 2019-kii kasoo bilaabmay magaalada Wuhan oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Shiinaha, islamarkaana si kooban oo deg dega oo aan ilma aragtaya ugu fiday adduunyada, kaasi oo saameyn xoog leh ku yeeshay guud ahaan nolosha aadmiga ku dul nool kownka. Xanuunka waxaa u dhintay malaayiin qof, malaayiin kalena waxa ay weli la sii tabcaansan yihiin dhibaatooyinkii uu u geystay intii uu ku dhacay iyo intii kale dhibaatooyinkii ka soo gaadhay, saameyntii uu ku yeeshay dhaqaalaha, isu socodka, siyaasadda iyo guud ahaan nolosha kala duwan ee aadmiga. Haddaba marka ay xaaladaha noocaasi adduunka ka dhacaan, dadka fayow ee caafimaadkoodu dhammayska tiran yahay, gaar ahaan weliba aan qabin xanuunada maanka, ayaynu arkaynaa dhibaatooyinka u geysto. Maxaad ka fikiri kartaa inuu u geysan karo dadka aynu u bixinay dadka waalan ee markeedu horeba aan haysanin daryeel ku filan, sidoo kalena aan sheegi karin xataa dhibaatada haysata ama meesha xanuunaysa? Sida aynu dhegeysta qofka caafimaadka qaba ee caadiga ahi xanuunadan caadiga ahi ay ugu dhacaan, haba ugu yaraada durayguye, ayaa qofka maanka ka buka isagana uu xanuun kale usoo food saari karaa. Mushkiladda jirtaasi ma sheegan karo, dhakhtar ma tegi karo, ma caban karo, mana gudbin karo. Haddaba intee in leeg baad ku baraarugsan tahay arrintaas? Ayaynu barnaamijkan wax badan kaga ogaan doonaa. Doctor Obolos Yare waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaan jecelahay taariikhdiisa waxbarasho oo kooban, inkasta oo uu caafimaadka si toosa ugu abtirsanayo oo Doctor Obolos oo dhakhtar weyn oo inta badan dadka af Soomaaliga ku hadla ay garanayaan uu dhalay, haddana isaga tiisa markaynu dul istaagno, waa kuma Mubaarig Obolos?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Axmed, waa sidaad sheegtay, magacaygu waa Doctor Mubaarak Obolos. Jaamacadeydii waxaan bilaabay sanadkii 2011-kii.
Waxbarashadii dugsiga hoose, dhexe iyo sare Somaliland?
Tii hoose, dhexe iyo tii sareba Somaliland baan ku qaatay. Sanadkii markuu ahaa 2011-kii ayaan dalka Uganda u boqoolay si aan u bilaabo medical schoolka ama jaamacadda caafimaadka, halkaas oo aan ku maqnaa muddo 7 sanaa. Jaamacadaydii iyo sanad internship ahaa ama internship ah ayaan kusoo qaatay Uganda. Dalkan dib ugu soo noqday 2017-kii. Wixii intaa ka dambeeyey dalka waxaan si toosa uga howlgelayay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyey Kalabaydh.
Waxaa kaloo aan imika joogaa cusbitaalka weyn iyo private, meel private ah oo aanu ka wada shaqeyno aabbahay Dr. Bolis.
Way, waad mahadsan tahay. Arrintan aynu ka hadlayna ee saameynta ay ku leedahay xaaladaha degdega ahi, anigu guud marun baan bulshada u sawiray. Aqoon ahaan inta ugu badan xilkeedu aduu ku saaran yahay, bal noo waran.
Axmedow, horta dee dadkan maanka ka bukaa waa dad u nugul xanuunka iyo dhibaatooyinka dhace ama masiibooyinka dabiiciga ah ama xanuunada faafa sida COVID-19 oo kale aada ugu nugul. Ta hore, masiibooyinka dee dabiiciga iyo markay dhacaan, abaaraha oo kale marka ay yimaadaan, dadka dhimirka maadaama dadkii daryeeli lahaa uu culays saa'idi soo food saaray, waxaa imanaysa in iyaguba ay naftoodii dee la tacaalayaan oo ay ku dhacaan meel cidlaa dadka dadkii kale inay wax siiyaan, inay dawooyinkiisii wax xasuustaan, inay daryeelaan, inay ku yidhaahdaan maydho, inay qofkaa maanka ka bukaa siday u daryeeli lahaayeen.
Aad iyo aad. La tacaalayaan. Oo ay ka mashquulaan dadkii kii casho ay ka mashquulaan. Ileen toodii bay la lagdamayaan.
Culayska kale ee soo waajaha marka xanuunadu dilaacaan, tusaale ahaan COVID-19 oo kale, waxa uu culays ku yimaadaa systemkii caafimaadka ee wadan lahaa. Taasina waxa ay meesha ka saartaa inaan daryeel badan aan la siinin dadka maanka ku buka oo lagu mashquulo xaaladii kale ee dalka la soo daristay, taas oo keenta in meel cidlaa dadkii maanka ka bukay dee lagaga dhaqaaqo. Taasina waxa ay geyeysaysaa in dadkii maanka ka buka xaaladoodii dhimirku ay ka sii darto. Waxa kale oo ay keentaa in dadka maanka ka buka ay iyaga laftirkoodu ay COVID-19 ama xanuunadaa dilaacay oo kale ay dee qaadaan, taas oo aan dee inta badan cid dhaadaysa ay dee yar tahay. Haddaba dhibaatooyinkaas oo in badan aanu aragnay, waxaa jira muxuu ahaa, marka laga hadlayo xanuunada maanka ku dhaca, gaarkooda ayay dee culays ugu hayaan bulshadii.
Waay, Mubaaraga, waxaa fursad fiicana dhakhtarad ahaatidoo goob caafimaad oo gaara iyo aad ka shaqaysid cisbitaalkii guudba, waxaad haddana si gaara u sii joogtaa meelihii weliba gargaarka degdega ah lagu siinayey dadka. Anigoo in badan arkay adigoo gooro dambe shaqaynaya habeenkii, tusaalahaan aroortii xilli hore soo gelaya, waqtiyo badan ku qaadanaya waarkii emergencyga ee cisbitaalka guud. Xiliyadaa aad shaqada ku jirtaan ma idin soo gaadhaan, gaar ahaan marka matalan cudur dilaacyada xilligii COVIDka oo kale, maalmihii beryihii dhoweytay abaartu ay inkastoo ay weli jirto, haddana roob baa meelaha qaar ka da'ay, haddana dee xaaladeedii weli saameynteedii way jirtaa. Dad maanka ka buka oo cisbitaalka guud la idinku keenay oo xaalado daran ku sugan, intee dhacdaad la kulantay? Bal wax naga tus.
Walaal, waanu la kulannaa qaybta emergencyga horta ee cusbitaalka Hargeysa. Dadka maanka ka buka markay yimaadaan, wixii adeega caafimaad ee degdega loogu qaban karo waa loogu qabtaa. Cusbitaalka weyn, sidaad ogtahay, waxa uu leeyahay qaybta dhimirka. Marka wixii xaaladii caafimaad ee guud ee uu bukaankaa dhimirka ka bukaa uu qabay marka loo adeego, waxaanu si degdega ugu wareejinaa qaybtii dhimirka, halkaas oo dee ay hawshiisii ka sii socoto.
Oo dadka ugu ballaaran ba dalka.
Waanu aragnay, waxaa iigu layaab badnayd gabadh baa jirtay miyiga laga keenay dhowaan. Muxuu ahaa, maadaama ay abaara jireen, gabadhaas dadkeenu inta badan sida dadka dhimirka waa la xidhaa, dadka dhimirka ka bukaa silsilad bay ku xidhnayd, way ku iloobeen. Silsiladii waxa ay ku samaysay caabuq bay ku samaysay lugteedii, nabar weyn bay yeelatay. Waxyaabaha markaa masiibooyinka dabiiciga ahi waa laga jeestay oo dadkii waxay ku mashquuleen noloshooda.
Waa laga jeestay. Dee biyay raadinayaan, baad bay raadinayaan, waxa laga yaabaa inay guureenba.
Exactly. Dabeeto xaaladaas oo kale waan arkay, waanayna soo martay. Laakiin muxuu ahaa, cusbitaalka guud waanu u adeegnay, waanu u shaqaynay, markii dambena qaybta dhimirkaa noo gudbinay.
Waxaan doonayaa bal aniga dhegeystayaasha inaad nala wadaagto. Inta badan barnaamijyadan ugu dambeeyey oo Radio Hargeysa ay xanuunada ammaanka aada ugaga hadlaysay oo bulshada ay ku baraarujinaysay in dadku ay ku soo jeestaan, ujeeddada ugu weyne laga lahaa ay taa ahayd. Waxaan adiga ku weydiinayaa, dhowr dhakhtaro horena aan weydiiyey, ilmaha yaree caruurta, dhakhaatiirtu carruurta u khaaska ahay marka loo geeyo, ilmihii ma sheegan karaya halka xanuunaysa, wuu yaryahay. Waxaa jira qaabab ay dhakhaatiirta caruurtu u garan karaan intaan baadhitaankaba la gaadhin ilmahaas xanuunka haya, inta uga muuqata khibradooda, aqoontooda oo dhakhtarkii carruurta uu yahay iyo bay-addu ku nool yahay, isagoo waxaa isu geynaya. Intiina aan carruurta wax ka garanaynin, idinka dhibaatooyinkeedii soo food saara waxaa ka mid ah dadka maanka ka buka markaad baadhaysaan.
Bal aqoon ahaan waxaadna yar fahansiisaa, ilaan qofkii kuma odhanayo "Doctor, halkan ay xanuunayso waa kan isdhaafka." Sidee ku garataan inta badan, tusaale ahaan, qofkani haddii macaan aan lagu ogeyn oo kale uu leeyahay, haddii xanuun kale oo dhibaya uu jiro, haddii TB jidhkiisa ku jirto, haddii sidee u fahamtaan inta badan intaydaan baadhitaanada u dirin?
Walaal, waxa weeyaan markay caruurta timaada iyo marka dee dadka dhimirka ka buka way dee kala duwan yihiin, laakiin labadoodaba kolley waxa horta warbixinta aad ka qaadaysa isaga marka waad wareysanaysaa.
Qofka wada.
Qofka wadaa.
Haddaana cidiba wadin oo idinku soo kaxaysan ka waran oo uu qof dadkaa iska daaladhacaya hadda?
Walaal, marka aad eegto qofka, waxa kuu soo baxaya horta waxbuu kuu sheegay qofku, ama dhimirka ha ka buko hadduuna aamusnayn. Dabeeto isaga wax wixii markaa emergency Ee degdega, waxaad arki kartaa inuu fuuq baxsan yahay oo kale aad arki kartaa qofka manka buka.
ee degdega.
Waxaad arki kartaa in yacni in naqasku ku taagan, inuu qufacayaad arki kartaa.
naqasku ku
Waxaad dhici kartaa xataa inuu dee nabara qabaad arki kartaa. Kuwaa inaad marka hore Halkaasaa laga dhaqaaqaya.
Halkaasaa laga dhaqaaqaya. Bulshadu baraarug intee la-eg bay ka qabtaa dadkaa maanka ka bukaadaad is leedahay? Aduu dhakhtar baata, wax badan baad ogtahay.
Bulshadu horta wallaahi wacyigoodu wuu soo korayaa iyo sida ay ula tacaalayaan dadkeena maanka ka bukaa. Inta badan dadka maanka ka bukaa inta badan wax adeeg caafimaad ayaa loo raadiyaa. Dadku sidii berigii hore maa guryaha iskagama haystaan, way keenaan dhakhaatiirtay u keenaan, dawooyinkay u qaadaan, way ka warhayaan ilaa ay gaadho xaaladaha qaar dadka qaar in xaaladoodu aad muddo inay caadi ku soo noqonayso, maadaama ay si joogtaa dawooyinkoodii u qaadanayaan. Marka dambena nolol maalmoodkooda ay mararka qaar dib u bilaabi karaan haddii la baro xirfado oo ay ka mid tahay ama dhartolistii ka mid tahay, nijaarnimadii ka mid tahay. Qofku si caadiya u wadan karaa marka xanuunkiisa la ogaado, dawadii ku habboonayd, adeegii ku habboonayd loo qoro, si joogtaana uu u qaato.
Waaye, waxaynu ka hadlaynay saameyntii ay xaaladaha degdega ay ku lahaayeen dadka maanka ka buka. Dadka maanka ka buka laftooda xaaladahan degdega ah ee dhacay saameyn intee leg bay iyaguna ku leeyihiin? Tusaale ahaan, cudur dilaac baa dhacay, qof maanka ka buka ayaa xanuunkii dilaacay qaaday. Intee in leeg buu ku yeelanayaa fidinta xanuunkaa uu qaaday, maadaama uu qofkaa iska saqaafaya socda ee meel walba gelaya?
Walaal, maadaama aanu ogeyn qofkani ama maankiisii aanu dhammayn, waxaa dhacaysaa dee tilmaamihii loo sheegi lahaayee haa cudurkan wuu faafaya, isagii dee ma dhaadayo, ma garanayo inuu xanuunkani fidaayo, bulshadii wuu dhex gelaya. Taasi waxay keenaysaa yacni in uu fidiyo xanuunku intii uu markii hore ku fidilay ka badan uu ku fido, taasoo dee ah dhibaatooyinka adeegyada caafimaadka ee la yidhaahdo primary health asaasiga ah. Waxa weeyaan in lagu daro muxuu ahaa adeega xanuunada dhimirka, oo tusaale ahaan qofka dhimirka ka bukaa uu dawooyinkiisii ka heli karo xarunta caafimaad ee ugu dhow, ama daryeel caafimaad oo xagga dhimirka ah ama maskaxda ah uu ka heli karo xarunta caafimaad ee ugu dhow.
Inta ogaalkaya, waaxda xanuunada maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka barnaamij noocaas oo xarumaha hooyada iyo dhallaanka loogu daadejinayo adeeg noocaasa gacanta ku haysa. Waxaan rajeynayaa inuu hirgeli doono insha Allahu. Adeegyada matalan cisbitaalka guud imika aad adigu ka shaqayso, bulshadu waxaynu isku raacsannahay in waxa ugu weyn ee ka hortag samayn kara, daweyntaa ka fiican baa ay qaacida tiraahdaa, ka hortagaa ka fiican daaweynta. Wacyigelintu waxaa la isku raacsan yahay inay tahay waxa ugu weyn ee khatar kasta lagaga hortegi karo. Ama kaalin intee leeg baa cisbitaalka guud iyo qeybta dhimirka iyo guud ahaan adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka lagu bixiyo ay wacyigelintu qiyaas intee leeg bay idiin tahay?
Walaal, horta qof wal oo dhakhtar oo dhakhtarnimo markaad barato dee mas-uuliyad baa bulshadii kaa saaran. Qof kasta oo xanuun layl daran, tusaale ahaan dad baa dee adeeg caafimaad usoo doonta, ama dadkaas xiiq bay qabaan, dhiikar bay qabaan, macaan bay qabaan. Marka ay kuu yimaadaan ee xaalad caafimaad ay kuugu yimaadaan, marka laga yimaado in aad u manage garayso ama aad u daaweyso sidii habboonayd, waxa kula gudboon in aad wacyigelin siiso, inaad tusaale ahaan qofka dee macaan kale aad tilmaamo siiso, tilmaamood dawadiisa inuu ilaashado, inuu exercise sameeyo, in cuntooyinka carbohydrate ku badan yahay uu iska yareeyo, in uu si joogtaa ula socdo qeybta bukaan socodka ee cusbitaalka, inaad u sheegto Dee mas-uuliyad waxa weeye dhakhtar kasta saaran. Marka cusbitaalka weyn intaan ogahay, marka qofka la daweeyo wacyigelinta waa la siiya oo waxaa lagula taliya qof kasta dee marka loo eego xanuunkiisa talo ku habboon ayaa dawada loo raaciya. Taasina waxa ay keenaysaa in hadhow cawaaqibkii dee xanuunkaas keeni lahaa uu yaraado.
Uu hoos u dhaco. Waxaa kaloo iyaduna jirta hadday wacyigelin lahaan lahayd iyo hadday dawo noqon lahaydba, inkastoo aanay si toosa ula xiriireyn mawduuca aynu barnaamijka ka hadlayno, haddana fariin muhiim ah oo dhinacun ka soo gelaysa ama si uun ugu xidhan barnaamijkan ay tahay. Had iyo jeer dhakhtarku markuu qofka dawo u qoro qiyaas buu siiyaa: intaa qaado, matalan jabkaa kiniinkaa qaado 3 cisho. Wuxuu raaciyaa markaad dhammaysatana igu soo noqo.
igu soo
Waxaa muuqata oo inta badan shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay ka cawdaan in bulshadu aanay sidii loogu talagalay u fulinin amuurtaasi. Halkaana waxaa lagala soo dhex bixi karaa faham yaraan ka jirta inaanay soo noqoshadan lagu soo celinayo iyo qiyaastan lagu siiyey dawadu dawadii inay qeybtii ugu muhiimsanayd tahay aan la fahamsanayn. Bal halkaa noo jilci.
Axmedow, inta badan way dhacdaa dadka marka dawooyin aad u qorto aad ku tidhaahdo ama toddobaad kabacdi igu soo laabo ama 10 cisho kabacdi igu soo laabo, qofku markuu ladnaado waxaa dhacdaba inuu dawadii barka kala tago ama intuu dhammaysto aanu ku soo noqon. Waa muhiim dhakhtarka in lagu soo noqdaa marka aad dawada dhammaysto si xaaladaadii dib dhakhtarku ugu qiimeeyo.
Muxuu iga doonaya? Muxuu iga rabaa markaan uu soo celinayo?
Sidii dawadii ay adiga kuu naasibtay, yacni kuugu intii aad u baahnayd baa lagu siiyey.
Ma intii aad u baahnayd baa lagu siiyey? Wixii la doonayay ma kuu tartay? Miyaa la kordhiyaa?
Waa in dib lagu wareysto. Waa in dib lagu eego calaamadahaagii, dib dee loo wada eego oo la yidhaahdo war sidii aad markaa maalintaa ahayd bal maxaa iska bedelay, wax ma iskaga garatay dawadii, xaaladaadu waa sidee? Taasi waxay ku siinaysaa qofkan progresskiisii ama in uu qofkan ladnaasho ku dareemay daawadii. Ta kale waxa weeyaan dawada dhammayso marka lagu leeyahay, dee waxa weeyaan dawooyinka qaar waxa weeyaan waqtiga lagu qoray ama course-ka lagu qoray waxa muhiim u yahay, waxa uu ka hortagaa waxyaabaha la yidhaahdo resistanceka antibioticska.
Macnaha la qabsiga.
La qabsiga jirka, si dawadu mar dambe haddii xanuunkaas kugu soo noqdo ay wax kuugu tarto.
Halkaa weliba Doctor Obolosow, haddaynu u jilcino la qabsiga, dhegeystow, cilmi ahaan waxaa loola jeedaa yaanay isbaranin wixii lagaa daweynayay iyo wixii daweynayay laftoodii.
wixii lagaa iyo dawadii lagu siiyey Dawadii lagu siinayay.
Haddii ay labadii kuu saaxiibaan, waxa weeyaan dawa waxba kuu tari mayso. Soo saas maaha?
Dawadaasi waxba kuuma tarayso.
Waay.
Ma garatay? Marka adiga oo ka hortegi kara taa, qofkii waa in waqti follow up ama waqti uu soo laabto ood xaaladiisii dib uga wareysata ay muhiim tahay. Waana dhaqanka dee doonashada caafimaadka ama waxaan afka qalaad lagu yidhahdo health seeking behaviorka, yacni ardayda iskuullada in lagu soo baro in qofku dee marka uu bukoodo uu aanu isbaanane uu dhakhtar u tago, dhakhtarkaasi dawo hadduu usoo qoro dawadii dhammaysto, dabeetana ku warceliyo.
Waay. Haddii haddaba aan fulin waayo intaaba, oo tusaale ahaan iminka markaan adiga ku imaadee dawo isoo siiso ee aad igu tiraahdo waa jabkaa cuno 3 cisho qaado, deetana aan maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaad saddexdii dawo ee saddexdii jabba aan is idhaahdo ma haleeliso ood iska mashquulsantahay, maris wada raaci, bal ii waran, maxaa dhacaya?
Taas dee mararka qaar walaal dhibaatay keentaa. Xaddi ka badan dosagekii ama xaddigii lagu cadadkii lagugu talagalay daawada haddii aad qaadato, dhibaatay kugu keeni kartaa. Marka waxa weeyaan sidka lagugu qoray inaad sidiisa u qaadato oonad ka badin waxa weeyaan waa waajib weeyaan.
Qofkii haddaba maanka ka bukay idinku ha gacanta ku hayseen, iminka dadkii caadiga ahaa baynu dee fariimo toos oo arrintan ku saabsan kala hadlaynay, sidee loogu ilaalinaya isaga xayndaabka?
Walaal, labay u kala baxayaano. Dadkaasi waa dad guryo lagu hayo oo dad ay taageeraan ama qoyskooda ama dadkii dhalay ama dadkoodii ay haystaan. Iyagaa dee walaal dawadii u haynaya, cadadkii loogu talagalay, waqtigeediina ku siinayo. Isagii qofkii maanka ka bukay dee isaga dawadii hal mar looma dhiibayo, dee ilaan mar kaliyuu iswada dhaafin karaa oo dhibaato ku keeni kartaa. Waa in dawadii loo hayo, waa in waqtigeedii la xasuusnaado, waa in cadadkee sidkeedii saxda ahaa la siiyo, waqtigeediina la siiyo.
Waay, Doctor Abolos, kolley goor dambe oo daqiiqadii u dambeeyey ee barnaamijka ayaynu joognaa. Amuurta aynu xoogga saaraynay ee saameynta xaaladaha degdega ah ee xanuunada maanka, fariinta aad u dirayso saaxiibadaada Caafimaadka, bahda caafimaadka, mid meel gaara jooga iyo mid meel dowladeed jooga, iyo fariinta aad u dirayso bulshada ay inta badan mas-uulka ka ah dadka maanka ka buka iyagu fayow, maxay tahay?
Fariintan u dirayo saaxiibadeeda dhakhaatiirta iyo howlwadeenada kale ee caafimaadka waxaa weeyaan de inay u heelanaadaan una naxariistaan dadkeena maanka ka buka, ay hoos u eegaan oo aanay kaga mashquulin xaaladaha kale ee caafimaad sida pandemicska ama xanuunadan faafee, xaaladaha degdega ee COVID-19 ka mid yahay, ee waqtigoodii la siiyo dadka dhimirka ka buka, waqti loo helo, lala kulmo, sidii ay saxda ahayd loo daaweeyo. Bulshada inteeda kale waxa weeyaan dadkeena maanka ka bukaa dee waa dadkeenii, iyaga laftirkooda waxaan leeyahay dadka u naxariista, hoos u eega, daryeela. Waxa weeyaan dadka qaar baa waxay walaal sameeyaan dadka maanka ka xanuunsanaya, dadka qaar baa discrimination ku sameeya, yacni faquuq.
Takoor,
Faquuqa, takoor ku sameeya. Inaan takoorkaa lagu samayn, in la soo dhaweeyo, in la daryeelo, in loo maydho, in cunto ku filan la siiyo, in dawadooda loo ilaaliyo, in dhakhtar kale la socodsiiyo. Taladaydu waa taas.
Waad mahadsan tahay. Anigoo ku xoojinaya taladaada, barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysana waxa uu si gaara hoosta uga xariiqayaa oo uu bulshada si naxariis looga codsanayaa marka ay jiraan xaalado degdega sida abaar, cudur dilaac sidii COVIDka oo kale ama wax kale oo la mida, dhegeyste, aynu fiiro gaara u yeelano dadkeenna maanka ka buka. Mushkiladda innaga ina soo food saartay inagoo la halgami karayna oo miyirkeenna iyo maankeeniba qabtaa, iyaga culays kale oo kii haystay 10 jeer ka badan bay saaraysaa. Innaguna markaynu isu naxariisanno ayaa xagga sare laynooga naxariisanaya. Waxa uu barnaamijka caafimaadku bulshada ku baraarujinayaa si dadkaas oo inaga mid ah oo isla inagii ah oo dadkeennii ah oo qof kasta oo ka midihi uu ahaa qofkii aynu shalay jeclayn inaynaan dayicin. Ma jiro, dhegaystow, qof damaanad qaadaya inuu weligii caafimaad qabayo, hadday maanka tahay iyo hadday jir ahaan tahayba. Qof kasta wuu ku iman karaa xanuunku. Iyoynaan isdayicin, aynu isku baraarugsanaano dadkeenna ay mushkiladaasi haysatana. Marka xaaladaha degdega ay jiraan aynu isu kaashanno, gacmaha isu qabsanno, dabadeetana aynu caawino. Aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Mubaarig Axmed Ibraahim, Doctor Obolosyare, oo barnaamijka caafimaadka marti igu ahaa. Dhinaca farsamada waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Jaamac Cigaal oo iga caawinayey. Mar kale Doctor Obolosyare waan u mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilahay ogolaado inaan isugu nimaadno barnaamijkan oo kalea, inta ka horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.